Maxamed Doorar Xasan wey, Maxamed Doorar Xasan oo Buurdhuubo jooga.
Maxamed, Buurdhuubo maxaa ka jira?
Buurdhuubo walaalow, maadooyin badan oo bini'aadamka dhibkiisa ka jirta oo u badan abaar.
Haye.
Abaar xun oo khatar eh oo aan ebel la arkin oo ama abaar waa la arki jiray, laakiin dhowr sano oo iska xigto yaa waxay ahayd mataqaanaa gobolkan Geda sidiisa warbixin markaan kaa siiyo, Geda Buurdhuubo waxay ka tirsantaa Gedahe soonaha Garbahaarey waa webigay ku taallaaye. Marka Buurdhuubo markaan taariikhaan kuu sheego, afar xaro oo mataqaanaa qaxootiga waktiga dawladii dhexa afar xaro ayaa waxay u ahayd magaalo madax, waa sida Buurdhuubo iyo Suriyo iyo Helmareer iyo Markaahida ayay u ahayd. 70 kaloo tuulo oo afar dijaha ka jirtana waa xudun bay u tahay. Marka horta gobolka dhammaan guud ahaan abaar xun baa ka jirto, dhibaato weyn baa ka jirto, jiro oo dadka uu qabo oo cudur maaragtay dadka qaar ay iska leeyihiin waa karoona oo mataqaana waa aqoon la-aan, dadkana hergeb xun oo qaab daran oon weligeed la arkin. Labadaas dhibaato oo aada u khatar we, khatar we.
Waaya, marka midda abaaraha haddaan ku hormaro, maxaa ugu daran dadkuma biyo la-aan ba mise cunno la-aan iyo biyo la-aan ba way isugu darsameen?
Hadde intaba dad iyo dunyaba hadda sideedaba dunyadaba usii daranba, dunyadaba adeerba usiiba daranba dadka waxaaba dunyadiiba ugu sii daran. Adduunyada weligay anigu nin weyn baan ahaye, geel badar la siinayo sanadkan ka hor ama geed loo shafayo, wallahi wabillahi watallahi inaan arko waa ku dhaaraa inaan weligay arkin geel badar loo saarayo, afka loo saarayo, geel loo jafayo. Noloshayda anigu 60 jir baan ahay, inaan arkin baa Ilaahay googi, ma garat.
Marka ilaa hadda maxaa u dhintay abaartaas oo aada noo sheegi kartaa, ama xoolo ah ama dad ah?
Aniga hadda magaaladaan joogaa, laakiin ari kii la dhihi jiray iyo kii lolo la dhihi jiray haddee dhibaatadooda wax la sheegaya ma garat maaha.
Haye.
Dhammaanna abaartaas gobolkao dhan bay ka jirtaa, gobolkao dhan bay ka jirtaa. Aniga hadda meeshaan jooga baan kaaga warbixina maahna gobolka oo dhan. Gobolkaana sidiisaba dad jifo oo isleeyahay oo sideeda wax jifo la yidhaahdo dawladii dhaxasay u dhacday wax jifo oo isleeyahay oo maaha meel jasiirada oo Soomaalida qolaba ay maana sheegay jasiirad baan annaga hadda jasiirad meel jasiirad bay iska noqotay, ma garat.
Marka ilaa hadda adiga wax u dhintay ma ogtahay, biyo la-aan ama cunto la-aan ama xoolaha noqdaan iyo weliba dad, maxaa og tahay ilaa hadda u dhintay?
Dhimashee shimbiraha hadda waxaa fiicnayd inaan maalin aad kula hadlo shimbiraha geedka guriga aan deganahay haddaan ku tuso oo ka soo cararay baadiyaha, bal biyaha say u cabaanay say ila dhaqmaan haddaad arag. Inkastoo shimbirahan aan wakti badan aan anigu aan la isticmaali jiray oo wax badan aan la dhaqmi jiray, haddaan ku tusi lahay waad yaabaysaa macnaha biyo la-aanta ka jirto iyo gaajada ka jirto tudadeed iyo tudunyaba wax u kala haray male, ma garat. Laakiin aniga hadda qof dhintay oo hadda aan kor istaagay ama hebel la yidhi ma arkin, laakiin dhibaato xun oo mataqaanaa labadii sano oo lasoo dhaafina roobaadkeena dayrti guga roob lama helin, ma garat.
Meel dhow ma jirtaa oo dadku biyo ka heli karaan?
Maya, dadka koro biyo male, dadka koro biyo male. Dadka hadda ugu jooga meesha biyo loo soo raadsan lahayn haddee deegaan ma noqonayso, xaaluf iyo waxaa looga cararay. Hadda midda la degan yahina xaaluf kuma dhaanta, laakiin dadkii inay magaalo iyo biyo korkooda iska degaan haddee dhaqankoodaba maaha, ma garat.
Waa garta. Marka cunto la-aanta iyo biyo la-aan dadka yaa u daran?
Niyo waxaa u daran labadaba waa aad bay ugu daran, weliba siiba haddee cunto la-aantana haba sheeg makhluuq hadee qaarna cunay ku noolyihin, dunyadana xaab bay ku nooshay, dadkana cunna oo ku noolyihin oo ti albaabataa la yidhi labadaba. Hadda afarta xaro oo kuu sheegaa sida dawladda dhacda u dhacday dadkii looga guuray oo ku duqoobay ama ku ilmo dhalay oo walba xooti Etoobiya ka yimid ahay deegaanimada say u deganaan iyo 70-ka tuulan kuu sheegaya intaba zem wey meelaha mataqaanaa ee hadda gargaarada ama laga qaato ama samafalka waxba ay geeyaan la yidhahdo ama bini aadamka la yidhahdana ma ahayn, ma garat.
Ma jirtaa wax idiin maqan oo dadkan dhibaatada wajahaya u maqanoo ama biyo u raadinaya ama waxay cunaan u raadinaya amaba deegaanka intay ka wadaan meel kala geen kara?
Adeer, wadankan jifo male, waa jasiirad. Aniga jasiirad ma arkin, laakiin meelaha jasiiradda oo la sheego oo ummadaha isku haystaan qolaba maalin ba iska sheegataa. Annaga hadda waxaa waay Soomaali inaan ka go-annahay baan qabaa, sida magaca Soomaaliya la yidhahdo inaan ka go-annahay. Meel jasiirad baan annaga gobolka Gedo wuxuu iska noqday meel jasiirad buu iska noqday, taliyana male, jifona male, wax mataqaanaa oo Ehludiin ehlukhayr oo joogana oo maanta aan kuleeyahay haddee ummadda dhibkeeda wanaageeda bay ka shaqaynayaan. Anigoo hadda oo aan mataqaanaa oo na hor taagan ma jirto, ma garat.
Maxaa baaqa waad diraysaa?
Adeerow, waxaa baaq waan ku dirayaa. Ilaahay baan horta baaq u diraaya, u dirsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa mataqaanaa bini aadan ama laga baryo ama ilaah oo dadkaas iyo dunyadaas Ilaahay baa makhluuqaas xawayaankaas abuuray in Ilaahay deeqaysiiyo gacantiisa weyn Ilaahay wax nagu siiyo, aafada iyo cudurkan iyo dhibaatada jirtana Ilaahay naga sakhiro. Ku bini aadan oona waxba hadda noo tarayn oo nin minxees u eh inaana intii aan akri moodayna ama aan wax ka filaynane Ilaahay deeqiisa weyn iyo gacantiisa weyn waasac Ilaahay wax naga siiyo dad iyo dunyaba. Intaas horta waa baaqa u horeeya. Kan kale haddee wixii hadda bini aadamnima oo ummadaas makhluuqaas dhibaatadaas qabo ama dhibaataday dhacdo way ahaan jirtay, Islaamku waa isu gargaaraa ciddii u gargaaraysa ummadaas dhibaatada qabto. Aniga hadda macnaha bini aadamnimaan u hadlay, dhibkoodan ka laxbana oo ka xanuunsanaya, haddee intaasaan u dhihilahay, laakiin anu qof aan hadda hebel leeyahay ama cid umaqano hadda aan leeyahay ehel bay u tahay aan leeyahay ma jirto.